Agaasimaha guud ee wasaaradda hay-adda shaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland, Xamse Suldaan Aadan, iyo saraakiil sare oo la socda ayaa saaka kulamo kula qaatay xafiiska barsaabka gobolka Saaxil isduwayaasha wasaaradaha ama laamaha dowladda ee kala duwan ee gobolka Saaxil. Kulankan ayaana daaranaa sidii loo diiwaan gelin lahaa shaqaalaha kumeel gaadhka ah ee wasaaradahaasi muddada dheer u shaqaynayey, laakiin aan mushaharka qaadan marka laga reebo gunooyinka. Agaasimaha hay-adda shaqaalaha iyo saraakiishan sare ee la socday ayaana markiiba warbixin ka siiyey barasaabka iyo xubnahaasi kala duwanaa ee ka kala socday laamaha dowladda.
Arrinkan aan uu soconnay madax taabasho ah payrollka auditinga oo ah 25% inaanu shaqaalaha ka shaqeeya gobolka aanu soo ogaano bal sida xaaladoodu tahay, guud ahaana inaanu soo hubsanno bal xaalada guud ee gobolka iyo wasaaraduhu siday yihiin.
Hay-adda shaqaalaha dowladdu runtii waxay u timid halkan in ay samayso madax taabasho shaqaalaha ah oo wasaarad walba ah iyo hay-ad kastaba ah, taasi oo aanu joogi doono muddo kooban oo 2 cisho ah. Haddana ay wadaan tiimkayagii hay-adda shaqaaluhu shaqada. Saaka waxaan bilownay 6dii subaxnimo, runtii ilaa iyo labadana waanu shaqaynayna haddaa la idhaahdo. Labadaa cisho markaa waxaan isuduwayaasha ka codsan lahayn in ay keenaan shaqaalahooda intii looga baahdo, liiskan u keeno inay shaqaynayaan, kii fasax ku maqana warqadiisa fasaxa la weydiiyo. Waxaa kaloo hay-adda shaqaaluhu u socotay barnaamijkii shaqo qaran ee sanadkii hore in dadkii soo dhammaystay in la diiwaan geliyo iyagana oo laga dhigo shaqaale rasmi ah oo shaqadaasi runtii qabta oo payrollka lagu daro.
Intaasi kadibna barsaabka gobolka Saaxil, Doctor Axmed Maxamed Xaashi, ayaa isaguna madashaasi ka hadlay, isaga oo si weyn u hoga tusaaleeyey isduwayaashan kala duwan iyo weliba madaxdan ka socotay hay-adda shaqaalaha sida ugu habboon ee loo wada shaqayn karo.
Mudane guddoomi agaasime, gobolkan waxaan ugu imid isuduwayaal muddo kara oo runtii nin walba shaqadiisa ka adag yahay oo shaqadana aqoon u leh. Adiguna agaasimnimada waad ku cusubta, ana guddoomiyaha gobolkan waan ku cusubahay. Wejiyadan waxaanu wada joognay muddo 2 bilood ah. Shirar baanu hore u qaadanay, waxaanu isla qaadanay qaabka ugu fiican ee shaqadu aan u wada shaqaynayno. Waa dad shaqada ogol oo ka adag shaqadooda. Runtii markaan eegay nimankaa iminkayna hor fadhiya isuduwayaasha ah, dee meeshuunbaa xeeb ku ah oo ku kulul oo sida gobollada kale maaha. Duruufo gaar ah oo xeebta u gaari way jiraan oo ku adag iyaga. Wax iyagana dhinacna gar kaga ah, annaguna aanaan ogolayn baa jira. Waa dad meel kulul ku shaqaynaya oo dee hawadu iib ku tahay. Qofka shaqaalaha waxaa laga yaabaa mushaharkiisaba inuu biyo ku wada cabo. Xeebtu way iska dhib badan tahay. Waxaa laga yaabaa intii mushaharka wasaaradda ugu tala gashay inuu biyo ku cababa gebigoodaba, wax kaloo ku cuna iska daayo. Marka kolley in shaqaalaha xeebahana hoos loo eega ayaan soo jeedin lahaa shaqaale ahaan. Laakiin shaqada waxaa naga go-an inay iyaguna wadaan, annaguna aanu sidaa ugu kormeerno oonu joogto maalin walba aanu xafiisyadooda u gallo, uguna naxariisan mayno oo ninka shaqadiisa ama ay googoys noqoto ama gobolka ka baxa kuleel kastay tahay, annaguna kama ogolin.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.